Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku muujisay mowqifkooda ku aadan doorashada xildhibaanada Somaliland ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli uu maalmihii u dambeeyey hadheeyey khilaaf xooggan. Madashu waxay sheegtay inay adkaynayso ahmiyadda iyo qiimaha ay siyaasiyiinta Somaliland ugu fadhiyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay rabto in hannaan hufan oo raalli lagu wada yahay loo hirgeliyo doorashada xubnahaasi. Madashay si cad garab istaag ugu muujisay madashu waraaq uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi, kaasi oo ku dalbanayay inuu magacaabo xubnaha guddiyada doorashada ee xubnaha matalaya Somaliland, islamarkaana uu kaga hor imanayo hanaanka lagu go'aamiyey heshiiskii Muqdisho ee doorashada sanadka 2020 2021. Madasha ayaa si adag uga digtay in hanaan aan loo midaysnayn ay jideeyaan madaxda Soomaaliya, iyadoona soo jeedisay in hanaanka doorashadaasi lagu saleeyo habraacyadii meelmarka ahaa ee lagu galay doorashadii dadbanayd ee sannadkii 2016-kii. Waxaan caddaynaynaa in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, uu yahay mas-uulka ugu mudan xagga sharciga iyo nidaamka federaalka labadaba inuu magacaabo xubnaha guddiyada doorashada ee u matalaya Somaliland, maadaama uu yahay siyaasiga ugu maamuuska sarreeya ee la doortay, islamarkaana hogaamiya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaasi, kaasoo imika ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.